Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo markaani qabtay ajaaniib dalkooda markaani guranayo, ayagoo markaani ajaaniibtani lagu qabtay goobo markaani sharci darro ah oo markaani ay ka qodanayeen dahabka, luulka iyo sidoo kaleeto macaadinta ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani fariin kama dambaysa u diray Somaliland, ayagoo markaani lagu eedeynayo in ay yihiin dadka markaani ajaaniibta ugu badan ay dalkooda ay dhinacaas ay kasoo galaan oo laga dumiye Soomaaliya. Muxuu markaani Madaxweyne Xasan eedeyntaani culus oo Somaliland u jeedinayo ay ka bedeli kartaa? Maxaana markaani kusoo kordhi kara eedeyntan culus oo Somaliland loo jeediyey? Ma runbaa in markaani shabaabkii ugu badnaa ama ajaaniibta ugu badneed markaani ay kasoo galayso markaani Somaliland dekadahooda iyo xeebaha halkaasi ku yaalo? Qodobadaas iyo wixii kaloo soo raacay aad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo warkeena maanta. Taariikhda waa 21, waana bishana 12, sanada 25. Inta aan ku guda jirno warkeenna, wixii nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaa iska socota ee isla soco, noqo qofka ugu horeeya ee subscribe yiraa, la socda xilli kasta iyo goor kasta wararka, dhacdooyinka, waraysiyada iyo sidoo kaleeta falanqooyinka aan ku sameyno gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysa waa Bidhaan. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Halkaa nagala socotaan waa Bidhaan, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan. Haddii aan u gudagalno, maamulka Somaliland ayaa saakay duleedka magaalada Hargeysa waxay ku qabteen ajaaniibtii ugu badneed, ayagoo markaani guranaya macaadinta ay leedahay Soomaaliya, ayadoo markaani inta ugu badan ajaaniibta dalka ay markaani kasoo galaan carliga iyo Somaliland. Ayaa markaani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu awood ugu badan saarayaa in ajaaniibta ugu badan ee markaani soo gashay gudaha Somaliland in laga saaro, oo markaana aanan suurtagal noqonaynin ajaaniibta kusoo qulqulayso gudaha Somaliland ee macaadinta ugu badan guranayso in markaani laga yeelo. Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey culays aada u badan markaani lasoo saarayay muxaaradka ugu weyn ee Kulmiya ayaa markaani noqonaya Cabdiraxmaan Ciro cidda keliya oo markaani doonayso inay la dagaalanto, isagoo Cabdiraxmaan Ciro markaani ka feeljigan shirqoolada loo maleegayo ay markaani ay maleegayaan Muuse Biixi Cabdi iyo xulafadiis. Ayaa markaani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa oo markaani sida qaaska asiga u waardiyeynayo. Villada ayaa lasoo warinayaa in ciidamo badan laga ruqseeyey oo markaani ciidamo kaleeto ee villada lasoo dhigay, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey markaani isku shaandheyn aada u culus, dhinacyo kala duwanna ay suurtagal tahay markaani in ay khilaafi doonaan isku shaandheynta oo Cabdiraxmaan Ciro sameeyey, ayadoo la ogyahay dagaaladii Awdal ka qarxay inay ahaayeen wax Cabdiraxmaan Ciro markaasi la doonayay in si toosa loo beegsado. Ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo gabagabeeyey dhibaatooyinka halkaasi ka jiray, isaga oo dusha saartay wax alle wixii halkaasi ka dhacay inay yihiin mas-uuliyad darro ay dowladda Somaliland markaani ay qaadanayso. Maamulka Somaliland ayaa duulaan cer iyo dhulka ah lagu soo qaaday, ayagoo markaani la doonayo 30 iyo dhowr sano ictiraafka ay raadinayeen markaani in ay la-yihiin. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu eedeeyey dhibaatooyinka maamulka Somaliland ka socdo inay ayada horinayso. Maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya markii la dhisay kadib, haddana waxaa loo ruqaansaday in Awdal maamul kaleeto loo magacaabo. Xildhibaanada kasoo jeeda Awdal ayaa markaani waxa ay karkarinayeen siyaasadii ugu dambeysay oo Cabdiraxmaan Cira lagu fashilinayo. Hase yeeshee Soomaalida waxay ku maamaahdaa ninba si uu yiri, ninna si u qaaday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale waxa uu doonayaa in Somaliland in la kala furfuro aysan suurtagal noqonaynin. Muuse Biixi Cabdi oo gudaha Soomaaliya kusoo laabtay ayaa la arkaya, iyada oo si aada iyo aada loogu soo dhoweeyey, markaana ay xisbigii mucaaradkii ugu weynaa ee Kulmiya oo baalal kala sii yeelanayo. Khatarta ugu weyn ee markaani Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi karo waa Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaani sanad guuradiisii Cabdiraxmaan Ciro ay soo dhowdahay, muddaxileedkii la doortay hal sano uu jirsan doono. Cabdiraxmaan Ciro.
Ayaa markaani doonayo in uu taliyaasha wax badan uu ka bedelo, maadaama ay suurtagal tahay in loo soo mari karo dhanka taliyaasha, asagoo markaani digniin culus u diray in qalqalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto dowladda Hargeysa ka dhisan ee Somaliland in aanan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani laga yeelo cid kasta oo markaani doonto inay qalqalgeliso Somaliland iyo xukuumadda markaani dhisan in aan laga yeeli doonin. Wasiiro qorsheynayay in markaani Cabdiraxmaan Ciro iyo laska horkeeno xisbiga Kulmiya ayaa markaani iyagana qudhooda waxaa suurtagal ah in laga qaado xilalka ay hore u ahaayeen, iyadoo markaani wasiir Fu-aad lagu eedeynayo shirqoolkii dilka ah oo maleegay Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaani loo eedeynayo in dhibaatada ka dhacday Awdal ee markaani qeyb ay ka yihiin wasiiro badan oo waxaa jiro Cabdiraxmaan Ciro markaani dowladiisa fashilinaya. Hase yeeshee markaani laamaha amniga ayaa soo jeeda. Cabdiraxmaan Cirone hurdadii wuu ka kacay, in dhowaanahana waxaa lagu eedeynayay inuu yahay nin iska hurdaayo haddii uu soo jeedo iyo haddii uu markaani uu socdoba. Xaaladda ayaa noqonayso mid aada u adag, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayo Cabdiraxmaan Ciro in dhibaatooyinka ugu culus oo markaani oo la kulmayo ay yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto markaani siyaasiyiin kaleeto oo lasoo warinayo in ay qeyb ka yihiin hurinta dagaalada iyo sidoo kaleeto iska horkeenka shacabka reer Somaliland, iyadoo markaani qeyb ay ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho, iyadoo markaani lagu horinayo lacagihii ugu tirada badnaa iyo sidoo kaleeto markaani loo dhiibayo hubabka noocyadooda fudud oo markaani suurtagal tahay in shacabka gacmaha loo geliyo, iyadoo Awdal iyo sidoo kaleeto Boorama dhibaatooyin aada u weyn maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayay. Laakiin xaaladda hadda Awdal iyo sidoo kaleeto Boorama ayaa ah mid aada u degan, sidoodii kusoo laabtay goobihii waxbarashada, ganacsiga iyo sidoo kaleeto isu socodka dadweynaha, iyadoo markaani qalqalka ugu xoogan Cabdiraxmaan Ciro uu markaani uu ka dareemayay in markaani dowladda uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ay qeyb ka yihiin qalqalada markaani Somaliland oo markaani dumintooda ee ayaga ay maleegayaan. Wararka ka imaanayo maamulka Somaliland ayaa xaqiijinaya in ay qabteen ajaaniib lagu eedeeyey in ay si sharci darro ah dahab uga guranayeen deegaano ka tirsan Somaliland, iyagoo isku dhex qarinayay muwaadiniinta deegaanka halkaasi degan. Laamaha ammaanka ayaa sheegaya in ajaaniibta ay ku hoolanayeen dahab gurasho oo markaani sifo sharci darro ah ee wadanka ay ku soo galeen, iyada oo markaani ongolaasho rasmi ah taasi oo iyadoo markaani ongolaasho rasmi ah aana ka haysanin maamulka Somaliland. Si deg deg ah ayaa markaani loo farayaa nolol looga digayaa laamaha amniga inay ka taxadiraan wax kasta oo markaani Somaliland qalqalgeli karo. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay qeyb ka tahay ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah, islamarkaana aysan jirin doonin cid shisheeye ama gudaha ah oo markaani si sharci darro ah uga faa'iideysan karo kheyraadka dalka ee markaani ee Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto socda baaritaano dheeraad ah oo markaani lagu ogaanayo sida ajaaniibtu ay markaani kusoo galeen dalka iyo sidoo kaleeto cidda markaani fududeysay dhaqdhaqaaqyadooda iyo soo galeytigooda. Maamulka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay in ay markaani la shaqeeyaan laamaha ammaanka kana warbixiyaan fal kasta oo markaani halis ku ah ammaanka iyo sidoo kaleeto kheyraadka dalka, iyadoo markaani lagu eedeynayo Somaliland iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Cire ayaa markaani lasoo warinayaa in ay qeyb ka yihiin markaani ajaaniibta kusoo qulqulayso Soomaaliya inay halkaasi kasoo galaan, ayagoo markaani ilmahooda iyo sidoo kaleeto xaasaskooda markaani gudaha Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan ajaaniibtii ugu badneed oo markaani shaki weyn ee Somaliland ee markaani ay ka muujinayso. Saaki waxaa la qabtay dhowr iyo toban nin oo markaani ajaaniiba oo guranayay macaadinta ee Soomaalida ee sida gaarka ay u leedahay. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa ka digay wax kasta oo qalqalgelin ah oo markaani aana suurtagal noqonaynin in Somaliland gudaheeday ka dhacaan, ajaaniibta markaani kusoo qulqulaysana in tilaabo sharciga laga qaado. Maanta wixii ka bilowdana qof dambe oo ajaaniib ah oo maamulka Somaliland gudaheeda lagu arki karana ma lahan, ayaa lagu sheegay wararka ka imaanayo maamulka Somaliland. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.